Ciidamada SSC Khaatumo waa la qaramaynayaa, dowladda Soomaaliya la hoosgeynaya, soo ma odhan?
Dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayaan mushaarkooda, waana la hoosgeynaya sida maamulada kale ee dalkaba.
Oo SSC meesha waaba laga saaraya oo ma halkaas niman dee ka qaatay noqonaya, soo ma?
War maye, iyaga oo ciidamada SSC Khaatumo ka tirsana bay haddana xuquuqdooda federaalka ay helayaan, sababtoo hadda ciidanka Jubbaland, ciidanka Galmudug, iyagoo haddana ciidan maamul goboleed ah bay haddana, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka hoos tagaan oo ay ka helaan mushaarkooda, agabkooda, wax kasta oo dowladda federaalka siisa maamulada kale oo helaysa SSC Khaatumo oo dhanka kaabayaasha ciidanka.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, okay, haye.
Waxaa intaa dheer booliska, iyagana intaa dheer oo booliska SSC Khaatumo wuxuu xuquuq noqon doonaa boolisyada, maxaan ku idhahdaa, gobolka Banaadir oo ay dowladda agabka iyo farsamada iyo mushaarka iyo wax kasta ka taageerto. Wuxuu noqon doonaa boolis hoostaga, maxaan ku idhahdaa, booliska federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Waxaa intaas si dheer aan kuu xaqiijiyey iyadana in laga furi doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Imanka maxaad u qaban leediin intaasoo dhan?
Iisug inaadeer, oo lagu soo xirxiri doono, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo diidan aragtida gooni goosadka ah. Xabsiga weyn ee Laascaanood xataa uu booqan doono oo la dhagax dhigi doono, inkastoo asaga uu dhammaad yahay, laakiin mashruucaas markii horeba ay fulisay xukuumadda ay fulisay, haddana ay soo booqan doonaan xukuumadda. Waxaasoo dhan waa la samayn doonaa. Isbitaal weyn baa la dhagax dhigi doonaa. In ka badan 10 mashruuc bay dowladdu, maxaan ku idhahdaa, dhagax dhigaysaa. 10 berina wuu joogaya. Anu safarkaan ku sheegaya wax hal beri iyo laba beri ma ah, 20-ka bishan buu ka soo laabanaya. Fiiri, 10 beri buu joogaya SSC Khaatumo.
Way habeenka horta yaan lagu waayay markaas way.
Marka soo gaabidhe marka.
Fiiri, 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 fiiri marka.
Waxaa hoos tegaya ayaan yara fahmi waayay.
Mawlidow, su-aal ma weydiiyaa?
Haa, sida.
Waxaan su-aasha waxaan rabaa inuuna ka warwareegin. Wuxuu yidhi wuxuu imanayaa marxuumku magaalada Laascaanood, uu sheegay in SSC maamul layidhaa ka jiro. Ninkan meesha laga soo doortay.
Berri buu imanaya buu isagu, berri buu imanaya buu.
Berruu imanayaa buu yidhi, aniguna ma imanayaan ku idhi, oo labada iyadu halkan aan wada fadhinaa berri toonana. Isaga ninkaa iminka meesha u saaran wuxuu laga soo doortaa Jubbada, Jubbooyinkaa laga soo doortaa, maamul baa ka jira. Nin meeshii laga soo doortay aan tegi karin oo 45 askari oo ciidanka Soomaali ah oo qoladan failed state lagaga dilay, siduu usoo hawaysan karaa inuu yimaado meel aanu maamul ka jirin, ammaankeedana aan la isku halayn karin? Fulinimada ogaadeen buu u yahay, ma isagaa iman kara? Cigaal Shidaad baa ayaa ka dhashay, isagaa iman kara? Car ha yimaado wakaasi hadduu
Ninkan Mawliidow siyaasada ka hadlo ilaa maanta.
Maya, fiiri, fiiri horta Mawlido, Mawlido horta fiiri niyahow.
Cigaal Shidaad horta.
Dee waana weydiisay su-aashaan kaaga jawaabnay naga.
Su'aal baa maan kuu dhamayne, maan kuu dhamayne, u kaadi.
Hargeysa waxaa loo Cigaal Shidaad ogaadeen buu Cigaal
War dee hanagu ooyina, naga galmuudka niyo, waa ooyeysaay niyo. War niyo, qofka dadka oohin badana.
Su-aasha ha dhameeyo, ha dhameeyo Cigaal.
Waa bal su-aal ma ku weydiiyaa?
Dee su-aashu ma 2 daqiiqa waayahay dee waayahay.
Ninbaa waxaa laga hayay Ninbaa waxaa laga hayay nin Jubbada Jubbo ku dhashay gaaroodi ku
Soo koob, soo koob, hay.
Dee waa kaas hadda ma su-aal buu na weydiinaya marka mise sheeku noo galay?
Waayahay.
Niyo dadka naga aamusay Mawlido waayahay inaad ero.
Yaa ha dhameeyo sukorta.
Waa su-aasha maad u adkaysanayo mise siduu u iman karaa Meeshii laga soo doortay aan tegi karin oo 45 askari lagaga dilay, siduu u soo hawaysan karaa tuulo yaroo laba buurood dhexdooda oo ammaankeeda Somaliland dul fadhiday, Somaliland ka taliso?
Dee annaga hadalka wadan inaad ero.
Siduu maxaa lagu iman karaa?
Meel adigu furana suu iman karaa maadaama ay ciidamo soo fadhiyaan, sax way su'aal wanaagsan.
Fiiri horta, Fiiri horta Mawlidow, wixii su-aal waa caadi, laakiin dadkan madaxda iyo reeraha u gafaya, bal hadda haddaan Caasho cirro qofkan dhukuran ee iska dhumay aan ka xiro, soo maxaa dee soo wixii ma noqonayso, midi midi ku taag soo noqon mayso.
Astaan boolisiida soo koob adiguna. Waxbayaan lacaayin Cigaal sidaadii waxaana la iska daayo, doodun ha lagu soo noqdo, waa sida
Fiiri, qof asagiiba dhukuran oo Caasho Cirro loo bixiyey oo Imaaraadku soo dileen oo iska lumaya oo taleefon aan isticmaalin oo habeenkii iyo maalinkii ay isku mid u yihiin oo iska hurdaa madaxweyne kuwa markaasaa dadka ni horta wixii in adeero waa soo koobaya, laakiin dadka doodu logic ha noqoto oo yanaan caadifad hadlin. War hadda ninkan wuxuu maxaan ku idhaahdaa Jubbaland iyo waxaan loo joogin buu ka sheekeynaya. War Jubbaland khilaafaad hoose weeye. Jubbaland midnimada Soomaaliyana ma diidana, Jubbaland laftiir nagaa ma noqon, Jubbalandna 45 sano cuqdad meel ugama xirna. Annagu waa run, madaxweynaha meeshaasi Jubbaland iyo dowladdu khilaaf waa ka dhexeeya, laakiin wax weyn oo annaga maanta naga dhexeeya dowladda ma jiro, waana iska dhammaanaysaa. Dowladduna waa taageersannahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, waa madaxweynaha loo doortay dalka Soomaaliya. Waqtigiisa intuu joogana waa lala shaqaynayaa, wixii fiican uu sameeyana waa ku taageeraynaa, wixii khaldan oo uu sameeyana waa kasoo horjeesanaynaa. Laakiin annagu dowladdu ma diidanin, calanka Soomaaliyana ma diidanin.
Maxaan ku yidhahdaa, 35 sanana, maxaan ku yidhahdaa, cuqdad meel noguma xirin. Markaan hadlaynana de anagu caadifad kama hadalnay, waxa jira waxa jiraan ka hadalnaa. Annaga cuqdadna ma hayso, adeer gacli.
Kismaayo goormuu tegaya Xamse?
Kismaayo adeer saddex jeer buu waa tegey. Kismaayo iska dhaafay, gobollada Jubbooyinku tegey oo degmooyinku tegey. Markii hadda khilaafka
Ma tegi karaa iminka? Ma tegi karaa?
De imika wuu tegayaa insha Allah, waana la dhammaynaya khilaafka. Midda kale waxaa ka horeysa Kismaayo horta in bal barnaamijkan reerkan hadda bal qalbada si fiican loo sii jebiyo oo bal berri oohinta bal meeshaan ay la imaadaan.
Waayo, berri habeen dambe yaa lagu waayo. Waa maasanta waaye. Farxiya sii daa, Farxiya. Waaye, hadalka waa googosanaa, 2 daqiiqa ka dhigna. Farxiya, soo dhow. Waa hablaana sii.
Mawlidow, horta adiga iyo wiilasha meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa ka qaaday, soo dhow.
Salaanta islaamka idinku salaamay. Sideeda haddii siyaasadda laga hadlahayo, qabiil culimo iyo caamalan ayaa wax laga sheegin.
Ee qabiilka naga daayay iyo waxaan qabiiladan caay naga daayay.
Ogaadeen ayaan wax laga sheegin, Dhulbahantana ayaan wax laga sheegin, dadku waa isla wada dhasheen, Isaaqna ayaan wax laga sheegin. Dood caafimaad qabto oo caqli loo la isdhaafsado ha laga hadlo.
Sax. Waxaa la
Horta ha wax la isweydiiyo, laakiin yaan lagu xadgudbin qabaa'ilo islaameed. Siyaasadda boolisiga keliya aan ku ekaano. Aniga Xamse iyo Xasan Sheikh waa kasoo horjeedaa siyaasad markay noqoto, tayda ahaan markii loo noqdo systemka ay wax ku wadaan, laakiin ugama soo horjeedo qabiil ahaan, because qabiilkay kasoo jeedaan waa la oho, waa eheladayda.
Waa gartay.
Kan Isaaqna waa eheladayda.
Waa gartay.
Taas wiilasha waxaan u malaynayaa weliba Somaliland kasoo jeeda inay dood caafimaad leh oo dadka ay ka iibin karaan ay meesha keenaan. Intaas waa cudurdaarka. Gabadhan Nasro Bashiir horta aniga walaalkay baa dhalay, ila dhashay baa dhalay Nasro. Waa gabar weli Haa, walaalkay runahaa dhalay.
Walaalka runa miya? Muuse mooday bay haye.
Waana gabar wariye ah oo ilaa waxay la shaqaynaysay teeramyadii Xasan Sheekh ee hore waa kasoo shaqaynaysay. Xamse keliya lama aysan shaqayninin. Waa gabar wariye ah oo ra'iisul wasaareyaasha la shaqaysay intii dalka ra'iisul wasaare soo martay.
Gabadh baan ka sheegnaa mise ma imanaya ninkan baan ka hadlan?
May, horta waa caadi horta.
Dhegeyso.
Bal Somaliland dacaydina ka daayay dadkuna bal istajiye.
Adigoo dhagaysta siyaasadda, macnaha meeshay dabayshu jirto, wixii aad ka fahmi kartaan ka qaata, laakiin qabiil islaameed oo culimo iyo caamalayaan la caayin, layaan lagu xadgudbin. Nasro marka dowladdii Sheekh Shariif wixii ka sokeeyey oo dhan ra'iisul wasaareyaashii la shaqaynaysay, iidaanan u aho walaalkay baa dhalay. Qofka wariye markuu yahana meeshii dowladdu markaas ay tegaysa waa tagtaa oo ra'iisul wasaaraha waa ay raacdaa. Waa imaan jirto Rooble ayadoo la socoto, Xasan Cali Khayre la socoto, Cabdirashiid Cali Sharmaan ina Cabdirashiid la socoto, Cumar Cabdirashiid la socoto.
Ka horreyn jirtaan bay wahay.
Wariye waaye, cameraman ma ahana waa
May ka horreyn jirtay kuwaas Xasan Cali Khayre oo kale markay raacayso soo may raaci diyaaradda lamay raaci jirin.
Waa gabadh Laakiin nimanka waxa weeye Xamse ma imanaya Somaliland mise ma imanayo?
Diyaaraddeena raaci jirta. Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi.
Yani Wasaaradda warfaafinta u shaqeysaa weeye aad u matashaa.
Ukaadi. Gabadha warfaafintay u shaqaysaa waa weriye, ma ahan ayada cameraman ma ahana, waa weriye.
Simple.
Haye.
Intaas ogow, siyaasadda qofka markuu ku dhex jirana qabiil ma leh. Anuu eedadeed ah qabiil iguma waceynaysa. Siyaasadda weriyaha ay tahay unbay ku eg tahay. Waana wariyihii ra'iisul wasaaraha la shaqaynayo, meeshii uu markaas uu tegayo way sii tagtaa ama wararka ka duubto ama however kasta. Taasaan uga baxayaa.
Waa gartay.
Siyaasaddaa soo hartay. Xamsi maalin dhoweedna halkan waan ka hadlay anigu. Gartu waxaa lii laba nin kama wada qoslisiiso. Nimankiinaan Somaliland, aniga iyo adigu waqti waxaa jirtay Laascaana dagaal oo ku socday oo aan dulanka aan diidanayn, adiga meesha fadhiya Mawliid ana waa jirtay oo waa i duuban tahay oo aad lahayd dadkaas ha laga leexdo, oo xataa adiga lagugu aflagaadaynayo, dadkaagu ay kugu aflagaadaynayaan. Waxna waa waxaad xaq u leedahay, waxna waa wax adiga xaq lagaaga leeyahay. Wiilkan ra'iisul wasaaraha ah iyo Xasan Sheekh dadka kasoo horjeedaan anigu ahay, laakiin maxay yihiin? Yaa doortay? Waxaa doortay xildhibaan aniga imatala, anoo gabar suro ah, xildhibaan imatalaa doortay. Adiga halkaa soo fadhiya mid ku matalo oo kugu matala meesha la fadhiyo baa soo doortay. Xamse Ogaadeenna ma keenin, Daaroodna ma keenin, laakiin saamigu uu ku fadhiyaa waa saami Daarood.
Aan kala ogaano. Okay, yuu u socdaa marka Laascaana? Laascaana yaa iskale? Ilma adeeradiis, dadkiisiibaa iskale. Okay, adiga qofka Somaliland ah maxaa uga qorshaysan? Dagaal waxba laguma xalliyo. Calooshaada dagaal haddii uu faa'iido uu leeyahay, wiilal badan oo Soomaaliya ku galbaday, adna markhaati aad ka tahay, annagoo dhanna aan wada ognahay in maalin walba dagaal la isku xuuxiyana waxaa fiican policy xarbi qabow in lagu wada dhaqamaa fiican. War meeshaan maxaa ka imaan kara in la isweydiiyo. Badi Somaliland waxay ku celceliyaan oo oraahdoodu ay tahay meeshaan Somaliland bay ka dirsantaho, waagii Ingiriiskaana siiye, dhul layskuma siiyo. Dhulka dowlad degaanka ku maqan waa xuduud beenaale, waa dhul Soomaaliyu ay leedahay. Haddii dowlad ay lahaan lahaydna qalin lagu soo celin lahaa. Okay, xuduud marka haddaad tidhaahdid annaga hebelaa na siiyey, caqli ma noqoto. Meeshaan dad baa Alla ku beeray. Okay, ninkan iyo adigu dhalyaa idinka dhaxaysa, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaqo kala tegi bayaan. Hadda ka horna waa sheegay, waa dad isla dhashay oo isdhalay. Okay, caqligu muxuu yahay? Caqligu wuxuu yahay, aniga Somaliland madaxweyneheeda maalin horena waa ka sheegay, bartaanaan ka sheegay, intuu dhoofo oo diyaarad qaato ama baabuur qaato, Laascaan hataa fadhiisto, yiraahdo war wax waa qaldamay. Dadku in ay gogol intay fadhiistaan qofka walaalkood ah uu yidhaahdo war waa qaldamay, sidee wax loo hagaajiyaa, waa dawga raganimay ka mid tahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo maalin walba car iyo cog ay timaado, dee meeshaan wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Inuu wiil saaka dhintana muhiimaddu ma ahan. Subax Ilaahay keena 100 wiil inta la duuga in xabaalo wadareed looga soo tago caqligu ma ahan. Okay, Somaliland sow ma ahan? Haa. Sow adika meeshaan rajo idinkagama jirta? Haa. Waay uu madaxweynihiinu u tegi waaye haddii shalay uusan asagu talada uusan haydinin? Wacyigii shalay muxuu u bedeli waayey? Waa su'aal. Muxuu u tegi waayey? War dowlado isdilay waa kuu sheegay, Masar iyo Yuhuud oo isdilaya. Madaxweynihii Masar wuxuu ka degay Talaabiib ka degay, ayadoon la ogeynuu diyaarad inta qaatuu ka kor degay. Markaasuu yidhi heshiis iyo nabadaa wad.
Waxba nagama gelin.
War u kaadi, u kaadi, tusaalan kaaga soo qaaday ninkaagaa neefneefsanayo.
Soo dhigtay sukaayo.
Ma i fahamtay? Bu wuxuu yidhi war nabad baan wadaa anigu, waa laba dowladood oo isdilay weeye, buu yidhi nabad baan wadaa. Okay, adigoo dad walaalo ah oo wada dhashay ah, wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Isaaq, guriga Dhulbaantana uusan Isaaq ka marnayn, kan Isaaqna uusan mid Dhulbaanta uusan ka marnayn, xigtaba xigtadeedaa lagu dhaqaa, dad isla dhashay ay yihiin, xuduud Ingiriisa waana siiya, dal laguma xoreeyo lagumana keeni karo. Maxaad u samayn weyseen inta la baxo oo madaxweynuhu baxo Somaliland, inuu inta dhex fadhiisto uu yidhaa shala wixii dhacay waa ka xumahay, walaalkaa gacantaadu gaarta, walaalkaa waxaa le carabkaagu gaara, gacantaadu ha gaarto, walaalo wixii shala dhinta waa naga dhinteen, dad eheelahaa nahay, kala tegi mayno, meeshaan Ilaaha nagu beeray, caawana Somaliland oo aan gacnaheeda ku wadaan idiin dhiibay. Caqligu haddii uusan shaqaynin saaka dhan Xamse in laga daba wareego, anigu waxaan idin arkaa bolisigiina qaldan baan idin arkaa. Labaad mid noqonaysaan, labo baad mid noqonaysaa.
Doontaa su-aashaas aynu weydiisay. Okay, ha dhamaysiso.
Labay mid noqonaysaa: ama siyaasadan waa la idinkaga raayo, waa gacanta inaad taagtaan, ama intaad rag iska dhigtaan adinkoon xabad qaadan, ilaan xabad waxba laguma keenay. Nin gurigiisii jooga markaad saaka xabad u qaadatid, isagaa kaa guulaysanaya, because inaad gurigaaga difaacatid diinta Islaamkaa mawlid qabta, islaanaan nahay. Gurigaaga inaad difaacatid oo maalkaaga difaacatid oo gabdhahaaga xafiifaaga difaacatid, diinta Islaamka qabta. Dhulbaanta saaka haddii loo tagana waxay ku dagaalamayaan waa diinta Islaamka. Kan soo duulayana ehlunaar buu ku noqonayaa, because nin gurigiisa markaad ugu tagtid saaka kuma aqrinayo, weliba halkaa ku soo qabanaya. Anigu talada waxay iila muuqataan intaad Xamse aad ku daba meeraysanaysaan ama qabiil Islaamiyeed oo Ogaadeen la yidhaah aad ka daba meeraysanaysaan, horta siyaasaddu halkaasay idinka xigtaa. Ciray ku xiran tahay, Ciro bay ku xiran tahay. Wasaarad arrimo dibadeed oo been lasoo moryo moryeeyo kuma xirna, kuma xirna. Hebela halkaan ka booda kuma xirna. Waxay ku xiran tahay caqli aad keentaan. Midda kale waxaan u soo noqonayaa ah Jubbaland.